Guddoomiyaha degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex oo uu helinayo Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Sir oo ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa si wada jira u dhagax dhigay ceelal cusub oo biyood oo laga hirgelinayo deegaanka Dhaboolaq ee galbeedka Hargeysa. Ceelashan cusub ee la dhagax dhigay ayaa tiradoodu waxay gaadhaysaa lix ceele, kuwaasi oo lagu talagalay in ay ka cabbaan dadka iyo xoolaha deegaankaasi. Tirada ceelasha deegaankan laga hirgeliyey ayaa waxay noqonayaan in ka badan 30 ceele muddadii labadii sannadood ee ugu dambaysay. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro isla markaasina hawshan isku dubariday ayaa wuxuu faahfaahin ka bixinayaa dadka muxsiniinta ah ee ceelashan ku soo yabohay.
Ilaahay baa mahadle, mahadoo dhan Ilaahay baa leh. Nicmada ayna siiyey iyo roobkaa faraha badan leh maanta aynu arkayno. Halkan maanta waxaynu joognaa tuulada Dhaboolaq oo ka mida meelaha ugu biyaha badan leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyaha dhigay. Halkan maanta lix ceel baa laga dhagax dhigi doonaa. Horena 28 ceel oo kan inaga dambeeya uu ka mid yahay ayaa hore looga dhagax dhigay. Dadkii hore khayrka badnaa ee wanaagsanaa ee ceelashaa soo bixiyey, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, dariiqa jannada Ilaahay ugu fududaydiyo. Waayo, waxaa la yidhi biyuhu waa noloshii. Saxaabiga loo yaqaano Sacad bin Mucaad baa wuxuu yidhi: "Hooyadii baa dhimatay, yaa Rasuula Allah, maxaa ugu fadli badan ee allahuma salli calaa sayidina Maxamed anaa u bixiya?" Dabeete rasuulku wuxuu yidhi: "Ceel u qod." Ceelkii weli waxaa la yidhaha Madiine waa ka qodan yahay. Maanta halkan lixdaa ceel dadka bixiya waxaa ka mid ah inanta loo yaqaano Kaltuun Yuusuf Xuseen oo Kaltuun Carab loo yaqaano oo Sacuudi Carabiya Kanadaba degan. Hal ceel bay soo bixisay. Caashe Ismaaciil Cige hal ceel bay soo bixisay oo runtii Maraykanka ka soo dirtay. Siciid Aadan Yuusuf iyo xaaskiisa oo ah Caashe Caydiid Cali laba ceel ayaa ay soo bixiyeen. Cibaado Aw Yuusuf Xirsi hal ceel ayaa ay soo bixisay. Hooyo khayr badan oo runtii tiri magacayga yaan la sheegin oo Ingiriiska degan, Hargeysana degan, iyaduna waxa ay soo bixisay hal ceel. Caylad khayr badan oo runtii Sacuudi Carabiya degan, iyaguna waxay idhahdeen magacayaga yaan la sheegin, iyaguna hal ceel bay soo bixiyeen. Saynab Siciid Ibraahim iyaduna hooyadeed ayay hal ceel u bixisay. Dadkaa khayrka badan leh dembigooda Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkooda Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha ugu fudaydiyo, kuwii jidka siraad hilaac ku maray Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga dhigo. Waxaa halkan jooga guddoomiyihii degmada Faraweyne, reer Dhaboolaq oo dhan baa jooga, iyaga ayaanu runtii ku wareejin doonaa.
Guddoomiyaha degmada Faraweyne Faysal Maxamed Jaamac ayaa isaguna halkaa hadal ka jeediyey.
Maanta ceelasha aanu dhagax dhigayna iyo kuwaanu xadhig ka jarayna marka la isku geeyo waxay noqonayaan tiraba 34. Sida sheekhu noo sheegay ama diintu sheegtay, waxa weeye biyuhu waa waxyaabaha aad ugu wanaagsan ba xagga diinta lagu ammaano. Waxaan leeyahay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud, Ilaahay cibrigiisa iyo caafimaadkiisaba Ilaahay ha dheereeyo, Ilaahay ha barakeeyo dad iyo duunya baan leenahay. Marka labaad waxaan u ducaynaynaa dadka soo bixiyey ee hablaha iyo dumarka u badan ee ku soo deeqay ee waalidiintooda ugu soo deeqay kan Dhaboolaq looga qodo ugu soo talagalayna. Waxaan leeyahay Ilaahay halkay ka soo saareen iyo halkay ugu talagaleenba Ilaahay wax khayr qabaan ugu ducaynaynaa. In aanu dayaca ka ilaalinno waa mid aanu ballan qaadayna ka degan ahaan.
Dadka deegaanka ayaa waxay ka mahadnaqeen ceelashan oo ay si aada dadku ugu liibaaneen.
Waxa weeyaan ceelkan waa ceel ooga weeyaan, waa ceel barako badan weeyi, waa ceel biyele, waa ceel ooga, waa ceel xoolaad weeyi, waa ceel lagu intifaaco. Ilaahay waxa weeyaan ceelashaa Ilaahay dadkaa soo bixiye khayrkooga Ilaahay ha gaadhsiiyo, Ilaahay dad iyo dunyaba Ilaah ugu barakeeyo, dembigooga Allah ku dhaafo, inta cabbaysana Allah u barakeeyo. Sheekhaa Sheekh Aadan Sheekh Xaaji Maxamuud ee keenay waynu u ducaynaynaa. Ilahay inu baryaa inoo daayo, waynu u ducaynaynaa. Ilaahay khayr dad iyo dunya u barakeeyo, waynu u ducaynaynaa. Dad iyo dunyaba Allah ha barakeeyo, kuwa la midana Ilaahay haynoo keeno oo khayr leh haynoo keeno, sidiisoo kaleba baraka leh, saasaynu ugu ducaynaynaa. Guddoomiyihiina waa kan jooga, isagaa u kala xil saaran oo u kala inta loo kala mudan yahay ee loo kala baahan yahay. Intii loo xidhay hore ayaan lagu daynin, in baahan waa in la siiyaa weey. Intaa aanu waxba gaadhin ha la siiyo, ha la gaadhsiiyo.